Xirfadle walba oo aad aragto ha u maleyn mid aan helin fursad waxbarasho. Taasi waa fariinta kaaga imaaneysa Maxamed Shariif oo subax walba halkan u jooga inuu ku shaqaysto miisaanka lagu hubiyo cabirka dhirirka iyo culaabta qofka.
Aniga horta waxbarasho heer jaamacadeed darajada koowaad aan ka baxay, bachelor degree aan haystaa. Waxaan ka baxay faculty shareeca wal qaanuun. Marka 2000 waxaan dhameeyey 16kii, 2016kii jaamacadda ka baxay.
5 sano ka hor markii uu dhameeyey tacliinta jaamacadda, Shariif wuxuu kasoo shaqeeyey ugu yaraan shaqo walba oo aqoonteedu isku tuhmayay inuu leeyahay.
Laga bilaabo 2014kii ilaa iyo 2018kii waxaan ka shaqeynayay Alcimra Holwadaag. Intaas macalin English aan ahaa, maadada Englishkaan dhigayay. 18kii laga bilaabo ilaa iyo muxuu ahaa laga soo gaaro 20gii waxaan ahaa kaaliye baan mar ahaa oo dhakhtar baan kaaliye u ahaa, nursing baan ahaa. Marna waxaan ahaa dhakhtar macnaha gooni u fariisto qaybta ilkaha. Macnaha ugu yaraan 3 sano oo experience ah ayaan lahaa oo qaybta ilkaha ah.
Laakiin in yar kadib maanu filin inuu shaqada uu hadda hayo uu xaggeeda usoo dhammaan doono.
Ilaa iyo haddeer waxaan jaamacaddii aan anoo dhameeyey miisaan ugu shaqaynayo laba siyaabooda ugu waaweyn aan dhihi karaa. Ta koowaad, markii aan geed dheer iyo mid gaaban aan u koray inaan shaqo aan helo ee aan CV-yadeeda qaybiyey, aan u qaybiyey goobo waxbarasho, goobo caafimaad, tusaale ahaan meelo shirkado oo macnaha isgaarsiineed ha ahaato, xitaa ilaa iyo heer meelo ganacsi, intaba CV-yadeeda waan ku qaybiyey.
Miisaamida waxaa usii dheer la talin caafimaad iyo tusaalayaal dhaxalgal ah oo uu siiyo dadka himlinaya culeyskooda.
Haddeer adi dhirirkaaga wuxuu noqon mitir 73, miisaankan 57, BMI-gaaga calculation markaa sameynay jawaabta ku soo baxda waa 19. 19 waa khaanada koowaad ku jirtaa, laakiin waxaa u dhowdahay 18 aa u dhowdahay. Ha, 18 kana waa underweight malnutrition waa. Marka haddeer waxaa la rabaa miisaankaaga inaad kor u qaaddo. Miisaan ahaan waxaa ugu fiican tahay 65 ilaa iyo 70. Miisaan ahaan meesha lagaa rabo waa 65 ilaa iyo 70 inta u dhexaysaa miisaankaaga ugu fiican yahay. Waxaa qalada miisaankaaga inuu ka hoos maro 50. Hadduu 50 ka hoos maro, xaalad nafaqa daraa ku sugan tahay. Haddii 74 uu ka kor marana, overweight aad tahay, miisaan aan lagugu talagalin wadataa.
Waana howl marka aad aragto siduu ugu firfircoon yahay aad moodo in loo dhalay xaggeeda. Maxayse talada iyo tusaalaha nolosha u tareysaa daayarta isaga la midka ah oo iyaga oo waxbartay misena ku dhici karila inay buuxiyaan kaalinta caadiyaalka ah ee kaga aadan bulshada?
Xitaa barnaamijkan shaqaa ka furan, barnaamijkan miisaanka shaqaa ka furan. Dhalinyaro hadday diyaar tahay waan la talin karaa, qaabkay ugu shaqaysan lahaayeenna waa u diyaarinayaa. Warqadaana iskala shaqaynayna, group baan noqonaynaa. Laftirkayga waa u baahannahay inaan jamac noqono oo group wada shaqeeyo oo labis gooni ah wata oo muxuu ahay wada shaqaysanaya ee isgoysyada taagtaagan, ardada, dadka caafimaadka kala taliya. Waa shaqo macnaha aad u fiican in laga shaqaystana, macnaha wax fiicanna kaa soo galayo. Waan aaminsanahay ani laftirkayga hadda nin xaas laan ahay, reer baan ka biishaa oo wax badanaa isaga dibiraa. Marka waa shaqo abuur aad u fiican. Dhalinyarta waxaan kula talinayaa inta shaqa la'aanta ah xitaa inay ila soo xiriiriyaan. Barnaamijyaadkan baan sameeyaa, wadadan Maka Almukaramaan ka shaqeeyaa, inay ila soo xiriiraan, aan barnaamijkan aan u sharaxo, aan barnaamijkan aan la qabto, xitaa qaabkay u shaqaysan lahayn aan kala taliyo oo qofka uu xor noqdo.